Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey iyo wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida. Sidii warbixinadii hore idin kusoo gudbinay, waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ku sugan mas-uuliyiin heer federaal ah oo markaasi Soomaali u badan. Waxaa sidoo kale la filayaa in mas-uuliyiin kale oo dhanka federaal ka socda ay soo gaadhaan maalmaha nagu soo aadan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la rajeynayaa in uu deegaanka imaado. Taliyaha ciidamada guud ee qaranka dalkaasi Itoobiya Birhanu Jula ayaa sidoo kale la sheegay inuu isagana soo gaari doono una soo tallaabi doono dhanka magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle. Haddaba waxaynu eegi doonaa mas-uuliyiintan heer federaal ee kusoo qulqulaya deegaanka Soomaalida iyo ujeedooyinkooda markaasi ay u imaanayaan deegaanka. Iyadoo wada ogeydeen in heshiis iskaashi iyo isbahaysi cusub ay samaysteen dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, ayaa tani waxa ay kaga jawaabaysaa dowladda Itoobiya. Sidoo kale saraakiil sirdoon oo loo soo diray deegaanka Soomaalida ayaa xogaha aynu helayna waxa ay sheegayaan in markaasi mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ay ku dardargelinayaan sidii dadka Soomaaliya ama Soomaalinimada taageersan ay uga suulin lahaayeen, islamarkaana wacyigelin ay ugu sameyn lahaayeen una sheegi lahaayeen dadkaasi inay Itoobiyaan yihiin, ayna ciidamada qaranka dalka Itoobiya ay ka shaqeeyaan sidii ay garab istaag ugu muujin lahaayeen. Xogo hoose aynu helayno oo dhanka deegaanka Soomaalida aynu ka helayno waxa ay sheegayaan in dowladda deegaanka Soomaalida markaasi looga cabsi qabo in dad badan oo Soomaaliyeed sida ururka ONLF ay qeyb ka yihiin in ay markaasi taageero u muujiyaan ama dhanka Soomaaliya ay kasoo jeestaan, maadaama dagaal xoogan laga cabsi qabo in uu ka dhex qaraxo labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan lacag u qaybiyey odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ayaa mar kale waxa uu rabaa in uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida in ay ka shaqeeyaan sidii ay u dardargelin lahaayeen arrimahaasina ay u fulin lahaayeen, si ay bulshada u wacyigeliyaan una sheegaan in mar walba iyagu Itoobiyaan yihiin, Ethoobiyaannimadana ay ku dhintaan. Abiy Axmed waxa uu ka cabsi qabaa in bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed ku sugan in markaasi ay aada u taageersan yihiin una hanqaltaagayaan isbahaysyada cusub iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo markaasi iyada dagaal ka dhanha iskugu diyaarinaysa Itoobiya iyo sidii markaasi ay dhulkooda uga xoreysan lahaayeen. Dhanka kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxaa la weydiinayaa su-aalo markaasi ku saabsan ciidankii deegaanka Soomaalida ama ciidankii xoogga gaarka ahaa ama Liyu Booliskii horey loo odhan jiray halka ay u dambeeyeen. Sidaa wada ogtihiin, isbuucyadii ama bilihii ugu dambeeyey in ka badan 80 sargaal oo ciidankii hore Liyu Booliskaha ayaa ka tegay deegaanka Soomaalida, kuwaas oo markaasi u cararay dhankaas iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale xukuumadda deegaanka Soomaalida ama ciidamada booliisku ay bilaabeen in ay beegsadaan qoysaskii iyo caruurtii ay kaga tageen saraakiishaasi gudaha deegaanka Soomaalida. Saraakiishani ka tegay deegaanka Soomaalida waxa ay qabeen tabashooyin badan oo xukuumadda deegaanka ay ka tabanayaan iyo sidoo kale dhaqaale xumo baahsan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in bahdil xun ay kala kulmayaan taliska guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida. Si kastaba ahaatee, saraakiishii iyo ciidamadii Liyu Booliska horey loo odhan jiray ayaa gebi ahaanba iskaga huleelay deegaanka Soomaalida, kuwaas oo u arkay in ay Jubbaland tahay halka markani ku nabad iyo caano maali karaan. Waxaana sida muuqata u gacan haadinaya maamulka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana intaasi saraakiishaas kadib si isdaba joog aha ooga baxay deegaanka Soomaalida in ku dhow dhowr boqol oo askari oo markaasi ciidamadii deegaanka Soomaalida ahaa. Saraakiisha sirdoonkaha ee dhanka federaal ka socda iyo sidoo kale wafdi kale oo markaasi iyagaba imaaday waxa ay weydiiyeen halka ciidankii xoogga gaarkahaa ee dibhabeyn in lagu sameeyo la rabay uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida geeyey. Sidoo kale waxaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida lagala hadli rabaa Isku dhacyada qabaa'ilada ee soo laalaabtay ee gudaha deegaanka Soomaalida in deegaanka Soomaalida ay u horseedi karto in dadka ay markaasi ay deegaanka ka kala firxadaan, islamarkaana ay colaad baahsan iyo ururo ay ka samaysmaan deegaanka Soomaalida, kuwaas oo kasoo horjeesan karaa dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale xukuumadda deegaanka Soomaalidaba. Waxaa dhanka kale xogo hoose aynu helaynana ay sheegayaan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar la rabo in xilka laga qaado, sidoo kalena gebi ahaanba qof kale halkaasi uu Abiy Axmed keensan doono, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka shakiyey Qalbi Dhagax oo ka tegay deegaanka Soomaalida iskuna dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu ka dambeeyey madaxweyne Mustafe, islamarkaana arrintu arrin siyaasadeed ay tahay. Wuxuu ka cabsi qabaa Abiy Axmed in Mustafe Maxamed Cumar iyo Qalbi Dhagax ay is ogyihiin, maadaama oo madaxweynaha laga codsaday in Qalbi Dhagax uu imaado magaalada Addis Ababa si wadahadal loola furo, sidoo kalena laga dhageysto tabashooyinka iyo weliba waxyaabaha uu uga cararay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Intaas kadib Qalbi Dhagax waa uu diiday in uu markaasi tagay Addis Ababa uu la kulmo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka Soomaalidaba. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay isku dhacsanaayeen islamarkaana khilaaf xooggan uu u dhexeeyey Qalbi Dhagax iyo Mustafe Cagjar, kadib markii ay isku khilaafeen arrimo la xiriira dhanka qabaa'ilada iyo colaadaha soo laalaabtay ee ka socda gobolka Doollo, gaar ahaan magaalada Wardheer. Gobolka Doollo oo deegaan ahaan uu kasoo jeeda Qalbi Dhagax ayaa muddooyinka u dambeysayba colaad baahsan ay ka taagnayd, taasi oo qabaa'ilada dagaalo xoogan halkaasi ay ku dhex mareen. Sidoo kalena xukuumadda deegaanka Soomaalida lagu eedeynayay in ay waxba ka qaban weysa, islamarkaana ay ku guuldaraysatay in markaasi ay kala dhexdhexaadiso qabaa'ilada halkaasi ku hardamaya. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Itoobiya oo colaad xoogan ay kaga shidan yihiin dhanka deegaanka Axmaarada iyo kan Oromada ayaa deegaanka Soomaalida waxay u arkaan inuu yahay deegaanka keliya ee hadda nabdoon, islamarkaana ay tahay in ay ku mintidaan, sidoo kalena ay buddhiga ka dhigato dowladda federaalka Itoobiya. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiintan kusoo qulqulaya magaalada Jigjiga si cad warbaahinta ma aysan oola hadlin, maynana sheegin ujeedadooda dhabtaha. Sidoo kalena Itoobiya loogama baranin in ujeedooyinka iyo hadafyada ama qorsheeyowga ay rabaan in ay ka fuliyaan deegaanka Soomaalida in ay soo bandhigaan, inta badan iyagoo markaasi amaro fara mas-uuliyiinta deegaanka ugu sarsareysa, kuwaas oo ay u adeegsadaan shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale la rabaa in ciidamo cusub oo Soomaali ah laga sameeyo deegaanka Soomaalida, kuwaasoo la rabo in tababar si deg deg ah loogu bilaabo, lana rabo kadibna in dabka lagu shubo, difaacna lagaga dhigto dagaalada ay markaasi iclaaminaysa Itoobiya ay rabto inay la gasho dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Deegaanka Soomaalida xuduud la ah dalka Soomaaliya ayaa Itoobiya waxay rabtaa inay xoogga soo saarto, islamarkaana ciidamadii ugu faraha badnaa ay keento si ay halkaasi uga difaacaan dowladda Soomaaliya haddii halkaasi uu dagaal ka bilaabmo, iyagoo qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ciidamadoodii gudaha usoo geliyey, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay in qaybo ka mid ah ciidamada Itoobiya si sharci darro ah ay ku joogaan gobolada Gedo, Hiiraan iyo Baaya Bakoolba. Waxaa sidoo kale ay soo adkeynayaan xuduudka deegaanka Soomaalida uu dalka Soomaaliya la wadaago, halkaasoo ciidamo aad u tiro badan isbuucyadii u dambeysay ee dowladda federaalka Itoobiya ay soo dhoobaysay. Daawadayaal, xogahani wixii kasoo kordha, hadduu Rabbi idmo, warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.